Waxaanu wadnaa ururkii Kaah. Waxaanu ku faraxsanay inaad soo dhaweysaan. Waxaanu rajo weyn ku qabnaa inaydun codka deegaankan Kalshiikh yaalla inaanu Kaah ka baaqanaynin baanu annagu qabnaa. Waxaan Ilaahay idamkii rajaynayaa inaynu dalkana isbeddelkiisa ka shaqayno. Waxaa la ii sheegay iminkoo dadka deegaanka qayb ka mid ii sheegan xanaanadii magaaladu lahayd inay xidhan tahay. Soo maaha caynka? Xanaanadii sooma xidhnaa? Miyaanay dalka dawladda ka jirin? Dawladda ma dawladda xanaanadaa Kalshii ku filnaan weyday ayaynu dalka u daynaana? Uma daynin, waa qaban. Kol haddii waxa ugu yaree maanta la qabanaya ay tahay Kalshiikh xanaanadeedu wax dawladda qaban kari weyda maaha, waa la hagraday. Kol haddii layna hagradoo laydin arki waayey, inaguna codkeenaynu ku ciilbaxaynaayo kuwa xanaanadaa iyo horumar kaleba inoo sameeyaynu dooranayna. Soo ballan maaha? Maanta dawladdeenii waynu aragnaa, dawladdii galbeed bay noqotay, galbeed bay noqotay. Horumar annagu waxaanu xildhibaanadeedu doorateen Maxamuud Xayir Ducaale waa xildhibaan dee deegaankana Sool baa laga doortay, laakiin waa reer Kalshiikh. Waydun garanaysaan. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye waad garanaysaan. Xildhibaan Maxamuud Saalax oo nala socdo Ceel Afweyn naga horeeya waydun garanaysaan. Aniguna xildhibaan Sool laga doortay baan ahayo, Mustafa Khayr ayaa la yidhahdaa. Ruush Caraale iyo raggaa Cali Siciid Rigale waad garanaysaan. Raggii idin matelayey ee siyaasadda idinku matelayey ayaanu nahay. Ururka aanu wadnaana waa urur deegaanka laga leeyahay, soo maha caynka? Codka ururka miyaanu idinka baryaynaa? Soo nasiin maysaan? Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dad goba baydin tihiin, dad waayeela baydin tihiin, dad sharaf la baydin tihiin. Isbeddella waynu samaynaynaa. Dowladda waxay noo qabataynu dooranaynaa. Dowladdaas waa dhacaysaaye, cid kuway la dhacda noqon mayna inagu. Waa dhacaysaaye, kuwa ay la dhacdee waxaa weeye ceebta qaata noqon maynayo, dabagoosad bay maraysaa. Inagu waxaynu samaynaynaa dowladda cusub baynu la jaan qaadaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Cabdi isbeddelka dadkeena aan hadduu Alla ka xogogaalka ahayn, waxaa idinu sheegtaa in dalka dani ugu jirto isbeddel, in dani ugu jirto dowladdaasoo aynu beddelno, in dani ugu jirto inaynu hadduu Alla ka dhiga maanta horumar ma hayno oo amni ma hayno oo difaac ma hayno. Maxaynu haynaa? Bal waxaynu ku eexaysano. Horumar ma hayno. Waydu aragtay ciidankeenni, soomaydan arag iyo wixiina gaadhay? Soo ma aragtaan horumarkaynaydun waxa ugu yarayd ka caban saxaanada tahay? Wax allaaliya dowlad bari soo eegaysaa ma jirtee, dowlad bari u shaqaysaynu dooranayna. Waana idinka mahad celinaynaa. Codkiinaasina yaanu waxaa weeye tafaariiq noqonin, si miisaan la baynu dooranaa. Kaah codka idiin weydiin mayno, Kaah waa ururka halkanaa laga leeyahay, laakiin codkii isbeddelkaanu doonaynaa.